May I begin by expressing my sincere appreciation to the African Union and the government of Ethiopia.
Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa khudbad ka jeediyey fadhigii uu yeeshay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika.
May I begin by expressing my sincere appreciation to the African Union and the government of Ethiopia.
Aan ku bilaabay inaan uga mahad celiyo Midowda Afrika iyo dowladda Itoobiya suurtagelinta meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika, iyadoo ay weli taagan tahay hubanti la'aanta iyo khataraha ka dhashay xanuunka COVID-19.
Farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray laba arrimood oo kale ah dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ayaa shaaca ka qaaday in guulo waaweyn laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dowladdu u diyaar garowday amniga dalka. Al-Shabaab waxay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanka waa inay noqdaan kuwa mideynaya dhammaan dadaalada iyo cududda aan kaga hortagayno khataraha inaga imaanaya Al-Shabaab iyo kooxaha kale, ayuu ku yiri khudbadiisa.
Al-Shabaab's squeeze in Somalia has had a ballooning effect to the rest of Africa. They have become more sophisticated.
Joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab ee Soomaaliya waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay Afrika inteeda kale. Waxa ay noqdeen kuwo aada u abaabulan. Waxa ay qaaradda oo dhan ka samaysteen shabakado maaliyadeed oo adag. Waxa ayna la soo baxeen galaangal ay ku doonayaan inay iskaashi iyo xidhiir kula yeeshaan kooxa argagixiso ah. Sida aan marar badan ka dignay, khatarta Al-Shabaab ma ahan mid ku kooban Soomaaliya oo keliya, balse waa mid halis ku ah Afrika oo dhan. Warbixinta Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqoto mid guud ahaan daboolaysa saameynta Al-Shabaab ee qaaradda oo dhan, si aynu si wada jira u abaabulno loona qorsheeyo howlgallo midaysan oo aynu kaga hortegayno khataraha inooga imaanaya argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah. Mudanayaal, horumarada aynu ka gaarayno dadaalada lagu xaqiijinayo dhabbaha nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee sannadahan, innaga oo taageero ka helayna walaalaheenna Afrikaanka ah oo aynu ku ammaanayno nafhurkooda, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay iftiinka xasiloonida iyo nabadda, annaga oo si buuxda ula wareegi doona mas-uuliyadda amniga qaran ugu dambayn bisha Diseembar ee sanadka 2023. Iyada oo lagu waday in waajibka shaqo ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu dhammaado bisha Maarso ee sanadkan 2022, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta dowladda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya waxa ay sanadihii lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, ayuu yiri. Waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaran.
With a Somali owned and Somali led transition plan. The federal government of Somalia jointly
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo waaxda siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika waxa ay wadajir ugu heshiiyeen 21-kii Janaayo sanadkan 2022-ka in howlgalka cusub loogu yeero Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Soomaaliya iyo Midowda Afrika waa inay dhammaadka bishan ay Golaha Nabadda iyo Amniga horgeeyaan dukumiintiyada howlgalka cusub ee kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Mudanayaal, Soomaaliya waxaa saameyn ba'an ku reebay isbeddelka cimilada adduunka. Mana ahan mid Soomaaliya keligeed ay wax ka qaban karto, maadaama isbeddelka cimiladu aanu ahayn wax ku kooban xuduud iyo gobol gaar ah. Isbeddelka cimiladu waxa uu horseed u yahay khataro badan, waxaana bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho aan ka furnayn laanta la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee Ururka Midowda Afrika, si ay dalalka ku bahoobay urur goboleedkani ay uga taageerto la socodka iyo ka jawaabidda isbedelada cimilada iyo deegaanka. Iyada oo laga duulayo halkudhigga sanadkan ee shirka ee ah xoojinta nafaqaynta Iyo haqabtirka cuntada ee qaaraddeenna. Isbeddelka cimiladu waa mid ka mid ah arrimaha saldhigga u ah sababaha keena nafaqa darrada. Si horumar wax ku oola looga gaaro horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, gaar ahaan ajendaha Midowga Afrika ee sanadka 2063, waa inaannu si wada jira uga hortagnaa isbeddelka cimilada iyo khataraha la xidhiidha. Sidaasi daraaddeed, mudanayaal, waxaan soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii uu Golaha Nabadda iyo Ammaanku ku ansixiyey shirkii 1151aad ee Midowga Afrika ee qabsoomay bishii Nofembar sanadkii 2021, kaasi oo ku baaqaya in la sameeyo sanduuqa isbeddelka cimilada iyo xoojinta awoodda Midowga Afrika iyo dalalka xubnaha ka ah.
Shirkan oo maalintiis labaad galay ayaa wafdiga Soomaaliya waxa ay kusoo bandhigi doonaan halkaasi aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalka Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, kasoo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha, ka gaashaamashada abaaraha, la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya iyo qaaradda Afrika.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.